لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب العيدين، labada ciidood baabkoodii iyo cutubkoodii. Haadaa maxaluhu, meeshii lagaga warramayay waa halkan. Xadiiska 147aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdulaahi ina Cumara, Ilaahay isaga iyo aabihiiba ha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, wa Abuu Bakrin iyo Abuu Bakar, wa Cumaru iyo Cumar, yusalluuna qaar tukada alciidayni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbadda ka hor bay tukan jireen. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Cabdulaahi bni Cumar horeynu u soo aragnay, Ilaahay ha ka raali noqday isaga iyo aabbihiibe. Xadiisku wuxuu caddaynayaa mashruuciyatu salaati alciidayn, labada ciidood inay salaadoodu inay mashruuc tahay, oo islaamku wuxuu yaqaanaa laba saddex ciidood, laba ciidoodoo sanadkii mar yimaada, waa ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Ciidda la yidhahdo ciidulfitrida oo bisha Ramadaan markay dhammaato ah, iyo ciidul adxaa maalinta 10aad ee bisha Dilxija ah. Labaduba waxay ku laran yihiin oo ku lamaan yihiin ama ay fangashan yihiin arkaan laba rukni oo arkaanta islaamka ka mid a, waa soomka iyo xajkee. Ciidda saddexaad waa ciidul usbuuc oo waa jumucaha. Jumcadu waa ciid bay muslimiinta u tahay. Ciidna waxaa loogu magacaabay likownihi yacuudu maratan bacda mara, soo noqnoqoshada ayaa loogu magacaabay daraaddii ciid loogu magacaabay. Xadiiskan markaa wuxuu tilmaamayaa Ibnu Cumar uu leeyahay Abubakr, rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar waxay ahaayeen labada salaadood ee ciidood mid tukada qabla alkhudba, khudbadda ka hor. Haddaba waxaynu ka qaadanaynaa baynu yihi xadiiska mashruuciyatu salaati alciidayn. Khilaafna kuma jira muslimiinta dhexdooda labada salaadood ee ciiddii inay ka mid tahay min ashacaa'ir almatluubati sharcan, shacaa'irta layska doonayo in la muujiyo, muslimiintu ay muujiyaan. Waxaana u asal ah kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam iyo kulanka muslimiinta inay mashruuc tahay. Waxaa u daliila qowlu rabbi casa wajal: fasalli lirabbika wanxar. Culimmadu ku fasireen salaadaas in salaadulciid looga jeedo, gaar ahaan ciidul adxaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam ficilkiisana waa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, si istimraara ayuu u tukan jiray, ummadda muslimiintuna waa ku ijmaacday. Haddaba waxay si gaara isugu sii khilaafeen xukunka gaarkee uu yeelanaya mashruucnimo dabadeed, ma waajib baa mise waa sunna mise ma aha? Saddex qowl baa masalada ku jira. Masalada koowaad waa waajib wujuub cayni ah oo qof kasta oo muslim oo mukallafa laga doonayo, waana madhabka uu ku tegay Xanafiyada iyo labada qowle Imaamu Shaafici uu masalada ka leeyahay, iyo labada riwaaye Imaamu Axmed leeyahay, iyo ninka Ibnu Xabiib la yidhaahdee Maalikiyada ka mida. Culimo kaloo muxaqiqiinana sidaa waa doorteen inuu wujuub cayniya yahay. Waxaanay u daliishadeen fasalli lirabbika iyo mudaawamada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo sida inoo iman doonta xitaa dumarkii ee waxa weeye dawaatulkhuduur ahaa la soo saari jiray, dumarkii mukhaba'aadka ahaa ee qarsoonaa ee guryaha guntooda fadhihi jiray aan ka soo bixi jirin la soo saaray. Marka waxyaabahaasay ka qaateen. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa sunna, waana madhabka Maalikiyada iyo sida raajixa Shaaficiyada agtooda. Qowlka saddexaad wuxuu odhanaya waa fardu kifaaya, yacni waa faraloo, waana fardu kifaayo, hadday cidi u qumto dadka kale wuu ka dhacaya, waana Imaamu Axmed sida uu ku tegay iyo Maalikiyada qaar ka mida. Xadiiska waxaa kaloo ku jira oo aynu ka qaadanaynaa mashruuciyada dabadeed inay salaada ciiddu ay leedahay khudbad, khudbaddaasina ay tahay mid ka dambaysa oo aanay ka horaynayn. Taasi waxay khilaafsan tahay marka salaada jumce. Salaada jumce khudbaddu way ka horeysaa, laakiin salaada ciideynka khudbaddu way ka dambaysaa.
Xadiiska 148aad, can ilbaraa'i bni Caazibin, Baraa oo ina Caaziba, isaga iyo aabihiiba Allaha ka raalli noqday, qaala wuxuu yihi: khatabana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa noo khudbadeeyey yowma aladxaa, maalintii ee ciiduladxada ayuu noo khudbadeeyey, bacda asalaati, salaad dabadii. Faqaala wuxuu yihi: mankii sallaa tukaday salaadanaa, salaada yadankii tukaday, wanasaka gowraca nusukanaa, gowracyadayadana gowraca, faqad dhab ahaane asaaba nusuka, nusugii iyo gowracii sharciga ahaa waa asiibay. Wamankii nasaka gowraca qabla salaati, salaad hortii, falaa nusuka lahu, gowrac uma sugnaanayo. Faqaala Abuu Burdata bni Niyaar, Abuu Burdo ina Niyaara, khaalu lbaraa'i bni Caazibin, Baraa ibnu Caazibkan xadiiska warinaya abtigii ah, ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu nasagtu, waan gowracay, shaatii, neefkaygii adhiga ahaa, qabla salaati, salaad horteed. Wa caraftu, cillada aan sidaa u sameeyeyna, wa caraftu, waxaan gartay, ana alyowma, maanta, yowmu aklin wa shurbin, maalin cunitaan iyo cabitaan inay tahay oo loo baahanya dadku inay farxaan. Wa axbabtu, waxaan jeclaystay, an takuuna shaatii, neefkaygu inuu noqdo, awala maa, kii ka ugu horeeya, yudbaxu, la gowracayo, fii beytii, gurigayga. Fadabaxtu shaatii, neefkayga adhiga ahaa baan gowracay. Wataqadaytu, waana soo quraacday oo waan soo cunay wax qabla an aatiya asalaa, salaada intaanan iman. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: shaatuka, neefkaaga aad gowracday, waa shaatu laxmin, waa hilib aad iska shiraysatay oo adigu iska cuntay. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, ina cindanaa, haddaba waxaanu haysanaa, canaaqan, waxar yar oo aan sanadba gaadhin. Hiya iyadu waxartaas axabu ilaya, waa looga kalgacayl badan yahay, min shaatayni, laba riyood baa looga kalgacayl badan yahay. Afa tujziu canii, ma iga gudaysaa? Qaala wuxuu ihi: nacam, haa, walan tujzi'a, ka gudi mayso, can axadin, qofoo, bacdaka, adiga dabada. Xadiiskan Baraa ibnu Caazib waxaynu raacinaynaa xadiiska kale Jundub, xadiiska 49aad. Can Jundub bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacala canhu, saxaabigaasi qaala wuxuu yihi: sala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa tukaday, yowma anaxri, maalintii yowmunaxriga ee 10aad. Uma khataba, waa khudbadeeyey. Uma dabaxa, waa gowracay. Wa qaala, waxaana uu yidhi oo uu raaciyey: mankii dabaxa gowraca qabla an yusalliya, intaanu tukan ka hor, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kale, makaanaha, booskeeda. Waman lam yadbax, kaan gowricinna, waman lam yadbax, kaan weli gowricinna, falyadbax, ha gowraco, bismi illaah, magaca Ilaahay ha ku gowraco. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Labadan xadiisi waxay tilmaamayaan udxiyada waxa loo yaqaano oo ah neefka la gowraco iyo wixii ka sii badan ee maalinta ciidda Ciidul Adxaa ee maalinta 10aad ee Dilxijo iyo 3 cishoo ka dambeeya. Masaladaasuu ka warramaya. Waxaan uga warramayaa dhowr siyood. Waa qeybta koowaad. Horta mashruuciyada waynu ka qaadanaynaa oo in wax la gowracaa, hadyigaa la gowracaa inay mashruuc tahay waynu ka qaadanaynaa. Waxaynu ka qaadanaynaa oo xadiiska Baraa uu ku bilaabay in nebigu sala alla alay slam khudbadiisu ay dhacday bacda salaa, salaada dabadeed inay dhacday ayaa laga qaadanaya. Oo wuxuu leeyahay: Khatabana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa noo khudbeeyey, yowma aladxaa bacda asalaa, salaad dabadeed. Marka masaladii xadiiska hore aynu kusoo maray weeye. Kadib wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam axkaam dhowroo udxiyada ku tacalluqda. Haddaba intaynan axkaamta gudagelin, Baraa horu inoo soo maray. Abtigii Abuu Burda Haani baa la yidhaahdaa magaciisa. Waxaa kaloo la yidhi Xaarith baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhi Maalik baa la yidhahdaa. Saddex qowl baa ku jira, lakiin waxaa loo badan yahay Haani inuu yahay. Saxaabiga Jundub isagu waa Jundub ibnu Cabdillaahi ibni Sufyaan Albajali Alcalaqi, reerkaa Bajale la yidhahdo ayuu ka dhashay. Tawdiixaadka haddaynu eegno, nusug xadiiska waxaa looga jeedaa dabiixada, neefka la gowracayaa looga jeedaa. Asaaba nusuka marka macnuhu waxay noqonayaan wuxuu haleelay oo asiibay mashruuciyat nusuk, gowricii mashruuciyadiisii iyo sidii saxda ahaa buu haleelay. Canaaq waxaa la yidhahdaa aluntha min almaciz, waa sida sheegno, waa waxar yar.
Oo aan weliba sanad gaadhin, oo dee udxiyada marka la udxiyaysanaya waa inuu neefku sanad yahay iyo wixii ka sii badan. Haddaba xadiiska waxaa ku jira ama labada xadiisba ku jira waktiga udxiyada uu bilaabmayo, oo Abu Burda ibnu Niyaar wuxuu sameeyey khudbaddii nabiga ciiddu kala soo qayb galay. Ka horna muxuu sameeyey? Intaanu khudbadda iman ayuu neef intuu soo gowracay oo waxba ka soo cunay weliba ayuu khudbadda yimid. Markuu maqlay haddaba khudbaddii nebigoo sidii uu sameeyey si khilaafsan nebigu uu u sharciyeynayo, ayuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay, anigu sidaasaan yeelay. Wuxuu cilladiisii weliba sheego, waxaan isin maanta dee waa maalin cunto iyo cabitaane, hore u dedejiso neefka, hore u gowraco, hilibkiisii iyo wixiisiiba cun. Nabigu markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inaanay arrinkaasi ka gudaynin, oo neefkaasi neef iska shiraystay oo iska hilibaystay uu yahay, kii mashruuca ahaa inaanu ahayn. Waana taariikhta xadiiska labaad ee Jariir uu caddaynayo. Marka labada xadiis waxay isku waafaqeen ama ay ka warrameen khudbadda salaada intaan la tukan wixii ka horreeya in la qalaa inaanu udxiyo noqonaynin. Haddaba xillimuu bilaabmaya? Aqwaal bay ahlucilmigu ka leeyahy. Qowlka koowaad Abu Xaniifa ku tegayoo wuxuu yidhi dadka kala qaad, kuwa magaalada degan waa inay imaamku intuu ka tukanaya waa inay sugaan, imaamku markuu tukado ayuunbay qali karayaan. Laakiin dadka miyada jooga ee iyagu aan soo gaadhin magaalada, waxaway salaada subax marka la tukadaba qoraxdu soo baxdaba way iska qalan karaan. Abu Xaniifa sidaa ku tegey. Haddaba taa haddaynu takhriijinno imaamku tukashadiisa lagu xidhay, magaaladii lafteeda laga yaabaa dhowr meelood in lagu oogo khudbaddii ama ciiddii lagu oogo. Keebaynu markaa qaadanaynaa? Sida ugu dhow waxa weeye qofkaasi ka ugu dhow ama ka uu la tukaday ayuu xukunkii ka qaadanaya, oo masaajidkii ugu dhowaa ama goobtii ugu dhoweyda uu ku tukaday goorta salaada laga faaruqo, goortaas ayuu isagu wakhtiga u bilaabmaya. Haddii la doono meelo kale yaalla weli laga tukan bu ha lagu jire. Aduu qowlka waad waa kaa. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa, Maalik baa ku tegay, waa saddex arrimood marka la helo: salaadda waa in la tukadaa kow, khudbadduna waa inay dhammaataa laba, imaamkii muslimiinteed ama tujinayay ama salaada loo soo wakiishayna markuu qalo oo isaga lagala hormari maayo. Saddexdaa marka ay dhacaan ayaa dadka kale ay mashruucu noqonaysaa. Qowlka saddexaad Imaamu Shaafici baa ku tegay oo wuxuu maya, wakhtiga la gowracayaa waa marka wakhtigii ciiddu uu soo galo salaada la tukan jiray caadatan, wakhtigana uu ka soo wareegay in laba ragcadood lagu tukado lana khudbadeeyo. Marka haddii la doono yaanan ogaanba talo imaamkii ma tukaday, ma khudbadeeyey, taabayaana waxba ogaaneen, wakhti intaa lagu gudan karo marka ay tagto, oo de ciidda waxaa la tukadaa marka ay qoraxdu soo baxdee samadana kor uga kacdee qadru rumxi, xilligaa kadib baad waxaad eegaysaa in lagu tukan karo laba ragcadood laguna khudbadayn karo. Intaas markay dhammaato ayaad samaynaysaa. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu yidhi isagu waxa weeye waa in salaada la tukadaa ee khudbadduna dhammaataa, khudbadduna ay dhammaataa sida saxiixa ah. Laakiin aduu aqwaal baa ku jiree, xitaa khudbadda ku dari maaya, salaada keliya. Oo wuxuu leeyahay xadiisku salaaduu ku qaydeeyo, khudbadda iyo arrinkaa kamaba hadlinba. Oo labadan xadiis ayna hor yaallaa haddaad labadaba eegto, waxaa lafdiga salaada lagu qayday man dabaxa qabla an yusalliya, sala nabiyu sal slam yowma naxri uma khaطba uma dabaxa, waa tartiib. Laakiin riwaayada kale eeg, man dabaxa qabla an yusalli falyadbax ukhra makaanaha, waman lam yadbax falyadbax bismi illah. Riwaayada kale oo ka horeysa ee xadiiska baraana isna wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku xidhay oo uu yidhi man sallaa salaatana wanasaka nusukana faqad asaaba nusuk. Marka qowlkaas ayaa waxay ku tegayoo salaada keliya ayuunbaa muhimoo, salaada haddii la oogo waxa weeyaan waa hawshii waa la gutay. Taasi waa masalo. Masalada kale culimmadu ka warramaan, sida aynu tilmaamnay, maalinta ciidda iyo saddex ka dambeeya ayaa la udxiyaystaa, oo udxiyada waqtigeedu uu ilaa halkaasu gaadhaya saacad kastoo ka mida. Jamaahiirtu waxay ku tageen xitaa habeenkii waad gowrici kartaa. Maalik baa arrinkaa diiday. Maalik wuxuu yidhi Udxiyada maalin mooye habeen lama qali karo. Abu Xaniifa jawaaska wuu la waxa weeye karaahiyu ka cabiray, uu baneeyo jumhuurku ka mid yahay oo wuxuu yihi waa la qali karaa habeen iyo maalin, laakiin wuu yaro karaahiyeystay. Wuxuu yihi habeenkii haddii la iska ilaalin karo ha la iska ilaaliyo, laakiin sidaa sawaabkaa saacad kastaoo ka mida saddexda cisho waa la qali karaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa shaygii lagu faray sidii laguu faray si aan ahayn haddaad u samayso inaan waxba ka jirin. Oo saxaabigani wuu dadaalay, neefkii buu soo gowracay isagoo isle waxa wey waad udxiyaysatay, haddana wixiisi waxa la waxba kama jiraan, oradoo booskeedii mid kala qal. Markaasuu de markuu wax waayey wux neef yar buu xar yar buu helayoo xukunkaa nebigu sal alla ly slam keligii buu siiyey, cid kale ka gudi mayso, neefaa sanad gaadhin. Laakiin isaga muxuu ugu gaar yeelay? Waxaa loogu gaar yeelay tatiiban likhaatirihi. Ninkii mar hadduu soo dadaalo, tacab soo galayoo neef hore uu gowracay, inaan haddana la odhan maya haddana midkii oo kalea keene, isaga yaro fudaydiyo. Udxiyada xukunkeeda culimmadu waa isku khilaafeen. Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Leyth iyo culimmadaas iyo sida mashhuurka madhabka Maalik waxay ku tageen inay tahay waajib, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen inay sunno tahay oo qofkii weliba awoodaya aanay habboonayn inuu ka tago. Iyo kontonaad, can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: shahidtu waxaan xaadiray maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkii, yowma alciidi, maalintii ciiddaan xaadiray. Fabada'a waa ku bilaabay nebigu sala allah alay wasalam bisalaati, salaad buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbad horteed, salaadaasoo bilaa adaanin iyo walaa iqaamatin ku ahaatay, adaan la'aantii iyo iqaamo la'aanteed, oo loomana adimin lamana aqimin. Uma qaama, waa istaagay nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu tukaday kadib, muttaki'an xaaluu yahay mid cuskanaya, calaa Bilaalin, Bilaal korkiisa. Fa amara, wuxuu amray, bitaqwa Allah, Ilaahay alla kacabsiguu amray. Waxaha, waa booriyey, calaa taacatihi, Ilaahay adeecitaankiisa. Wa wacada annaasa, dadka waa wacdiyey. Wadakarahum, waa xusuusiyey waxa saaran inay xusuusnaadaan. Uma madaa, waa tegay nebigu sala allahu alay slam, xataa ata nisaa'a, ilaa uu dumarka u yimid, dumarku xaggii dambe ku tukanaya. Fawacadahunna, iyagana waa wacdiyey. Wadakarahunna, waa xusuusiyey wixii ay habboonayd inay xusuusnaadaan. Wa qaala, wuxuu ku yidhi dumarkii: tasadaqna, dumarow wax sadaqadaysta, fa ina kunna, maxaa yeelay idinku dumarow, akharu xatabi jahannam, xaabada jahannamo laga hurinayo kuwa ugu badan baa tihiin. Faqaamat, way istaagtay, imra'atun, gabadh, min sitati nnisaa'i, dumarka dhexdhexaadkooda ah ama gabadh fiican ah oo dumarkii meeshaa joogay gabadhii ugu fiicnayd ama bartankooday ka istaagtay, gabadhaasoo sufcaa'u lkhadayni, labadeeda dhaban madow ku yaallo oo haarale. Faqaalat, waxay tihi: lima yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahayow, oo waayo maxaanu ugu badannay naarta ama xaabada naarta aanu ugu badannay? Faqaala, wuxuu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lianna kunna, maxaa yeelay idinku dumarow, tukhirna shakaata, cabashada ayaad badisaan, wa takfurna alcashiira, ninkana waad dafirtaanoo wanaaggii uu idiin galay baad dafirtaan, labadaasaad ku mutaysateen. Qaala, wuxuu yidhi: fajacalna, dumarkii waxay gudagaleen, yatasadaqna, inay sadaqadaystaan, min xuliyihinna, dahabkoodii wax ka mida, yulqiina, xaal ay yihiin qaar daadinaya dahabkoodii, fii thawbi Bilaal, Bilaal maradiisay ku daadinayeen, mara uu sidaa u fidiyey. Min aqridatihinna, waxay daadinayeen dhagahoodii iyo wakhawaatiimihinna, fargalladoodii. Xadiiskan, xadiisu Jaabir ee uu shiikhu soo arooriyey, wuxuu u soo arooriyey dhowr qodob daraaddood. Jaabir horta horuu inoo soo maray. Nebigu sala allahu alay slam ciiddii markuu tukaday wixii ugu horreeyey uu ku bilaabay waa salaad. Sidaa daraaddeed halkaa waxaynu ka qaadanaynaa ciidaheenna maanta wax ka mida waxaa ku badan wax khilaafsan hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam. Khudbadaha faraha badan ee laysu kala horayo kamay mid ahayn hadyigii nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Meeshaa waxaa ka dhici jirtay uun In nebigu sala allahu alay wasalam dadkii oo joogoo takbiiranaya uu u yimaado, dabadeedna uu laba ragcadood tujiyo, labada ragcadood markuu ka baxana uu wacdiyo, u khudbadeeyo. Intaasubaa ka dhici jiray. Laakiin maanta waxaa dhaca in waxa weeyaan iska daa xitaa wacdigee, rag siyaasiyiin intay isku soo urursadaan isugu jajawaabaan goobtaa muslimiintu ay cibaadada u yimaadeen. Taasina waxay khilaafsan tahay hadyigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka salaaduu ku bilaabi jiray. Halkaa waxaa kaleynu ka qaadanaynaa sunno la tukado iyo salaad la tukado haddaanay dee goobtu masaajid ahayn. Meesha ciidda lagu oogaya asal ahaan waa meelaha bannaanka ee saxaraaga iyo garoomada iyo wixii la midka ah. Marka meelaha noocaasa qofku marka uu yimaado wax salaado uu tukanayaa ma jiro oo sunno ah. Haddiise ay masaajid tahay, dee taxiyatulmasjidkii nusuusta kalea tilmaamto taxiyatulmasjidkii waa tukanaya, laakiin sunno ay leedahay ciiddu ma jirto. Qodobka labaad aynu ka qaadanayna waxa weeye loomana adimo, loomana aqiimo. Sababtana waynu arki doonaa. Intaa markuu nebigu sal ly slam salaaddii tukaday buu istaagayoo markaasuu wuxuu cuskaday oo gacanta saaray Bilaal ayuu cuskaday. Kadibna waa khudbadeeyey nebigu sala allah alay slam. Wuxuu ku khudbadeeyey alla ka cabsi, in Ilaahay laga boqo, in Ilaahay taacadiisa la laasimo. Wuxuu xusuusiyey wixii ay habboonay inay xusuusnaadaan oo ay ka mid tahay in aakhiro la xusuusiyo, waajibaadka saaran la xusuusiyo, Rabbigood la xusuusiyo. Waxyaabahaasaa nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna xaggii dumarka, waayo dumarku way ka fogaayeenoo way ka durugsanaayeen, xaggii dumarkuu qabtay nebigu sala allah alay slam, iyagana waa wacdiyey. Wacdigii wuxuu ugu daray markaa inay sadaqadaystaan oo sadaqada badiyaan, waana cileeyey oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaabada jahannamo lagu huriyo dumar baa ugu badan. Oo waxaynu ognahay jahannamo waxyaabaha lagu huriyo ee xaabada u ah dee waxaa ka mida bini aadanka kuwii Ilaahay ka gaaloobay ayaa ka mida. Dumarkuna waxa weeye dee qofka muslimka ee naar kuma waareen, laakiin in la cadaabaya laga qaadanaya. Oo dumarku ama gaala ha noqdaan ama qaar muslimaada ha noqdaane, jahannamo dadka ugu badan ee dhex yaallaa ee degani waa dumar. Gabadh baa marka ka dhex istaagtay hablihii ama dumarkii halkaa joogay. Gabadhaas weliba way weji furayd. Halkaana culimada qaarkood ba waxay ka qaateen niqaabkan iyo indhashareerka dumarku ay qaataan inaanu waajib ahayn. Laakiin marka masalada laga hadlayo waa inay wejigeedu dabiici uu yahay, laakiin wejiga wax lagu soo dhabooqaa cid bannaynaysaa ma jirto. Wejigan inta lacagtiiba xaafadihii ka mariyey waxsaa la isugu dhabooqayo oo magacyo loo bixiyo, qaarkood haddii aad ogtihiin wax laga sameeyey ay dumarku ka yaaci lahaayeen. Qaarkood waxaa laga sameeyaa baruurta doofaarka laga sameeyaa, qaarkood waxaa laga sameeyaa dadka dhinta hilibkooda jidhkooda sare oo la soo gooyey baa laga sameeyaa. Waxaa dumarku wejiyada ay marsadaan. Taasi markaa iyadu kumama jirtaba meesha waxa laga hadlaya maaha. Waxaa laga hadlaya culimmadu ay isku laba qowl ka leeyihiin. Gabadhii sidii Ilaahay u abuuray iskaga soo baxda waxna aysan soo marinoo wejigeedu caadiga yahay, wejigaa ma ku dambaabaysaa mise kuma dambaabayso? Qolana ay leeyihiin maya, way u bannaanta oo wejiga way feydi kartaa oo wax dhibaato ah ma laha. Qolana ay leeyihiin waa waajib, laakiin waa qofkii dabiiciga ahaa weeye. Kuwan culimmadu iskuma khilaafayaan, kuwa maanta jooga ee waxaysan isku soo dhabooqaa ee sidaa suuqa ugu soo baxaa inay xaaraan tahay cid isku khilaafi mayso. Marka gabadh baa ka dhex istaagtay, gabadhaasoo dhabanadeeda ay xaara ku yaalaan. Badanaaba saxaabadu markay sidaa u warramayaan maaha qofkan inay wax ka sheegaan, ee waxay uga jeedayaan siday u xifdisan yihiin masiid min adabt xadiiskan iyo qisadan iyo hawshan iyo siday u dhacday, siday u caddahay. Oo qofku badanaaba haddii wixii dhacay markuu kaaga warramayo tafaasiisha hoose daqiiqa kaaga warramo, waxaa laga qaadanaya warkaa inuu si wacan u weeleeyey, si wacan. Marka ninka xusuusanaya gabadhii hadashay wejigeeda haarihii ku yaalay, bimacnaa warka si fiican buu u sugay weeye, warka si fiican ayuu u xifdisan yahay. Gabadhii marka waxay weydiisay nabiga sala allah alay slam, arrinkaa maxaanu ku mutaysanay? Nabigu wuxuu sheegay markaa calayhi salaatu wasalaam laba sababood inay ku mutaysteen. Sababta koowaad waxa weeye waa kathratu shikaaya, cabashadooda badan, cabashadooda ayaa badan. Culimaduna waxay tilmaameen cabashada ay khalqiga ka cabanayaan iyo cabashada maqaadiirta Ilahay ay ka cabanayaan, labadaba waa lagu fasiray. Oo dumarku way u nugul yihiin masaa'ibta adduunyada ka dhacda.
Way u nugul yihiin haddii musiiba dhac. Rag waxaa laga yaaba iska adkaystaan ee waxaasoo dhibaato ay ku dhacaan, iyaga waxaa laga yaabaa way qalbi jilicsan yihiin oo in cabashadu ku badanta iyo maye waxa weeyaan khalqiga laftooday ka cabanayaanoo waxa weeye way cabasho badan yihiin. Labadaba waa la yidhi. Qodobka labaadna, ragga ayay ka gaaloobaan. Cashiirka waxa weeye kullu mukhaalitin cashiir baa la yidhahdaa. Qof kastoo aad isdhex gashaanoo wax idinka dhexeeyaanoo ama aad wada socotaan waxaa la yidhahdaa cashiir baa la yidhaahdaa. Laakiin halka culimadu waxay tilmaameen cashiirka waxaa looga jeedaa ninka qabaa looga jeedaa, oo dee riwaayad kalea caddaysayoo in axsanta ilayhina dahran uma ra'at minka yowman qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Haddaad weligaaba 50, 30 sannadood, 40 sannadood aad wanaag u samaynayso, maalin ay khalad kaa aragto, wixii horey dafiraysaa, weligeyba khayrkaamaan arag. Waa caado dumar weeye dafiraaddaasi. Marka labada carruur bay ku mutaysateen ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba baleega dumarkii markiiba waxay u degdegeen inaan haddaba kuwaa ka mid noqonoo sadaqadii bay badiyeen. Marka dumarka xadiiska waxaa laga qaadanayaa guud ahaan sadaqadu inay ka mid tahay waxyaabaha qofka naarta ka badbaadiya, gaar ahaan dumarka. Kolleyba waa laba sifay leeyihiin badankoodu yihiin, inay sadaqada badiyaan baa laga qaadanaya si ay uga badbaadaan waciidka xadiiskan ku soo arooray. Xadiiska saxaabiga wariye garanay. Xadiiska marka waxaa ku soo arooray min aqridatihinna. Aqridatihinna, aqridada waa jamcu qurdin, oo Ibnu Durayd sida uu yidhi waa kullu maa culliqa fii shaxmati aludun, dhegta carjawdaa yare hoose wax kastoo laga laalaadiyo ayaa qurdi la yidhaahdaa. Khawaatiimkuna waa wataynu galaya, waa fargallada. Marka khaatam iyo khaatim iyo khaytaam iyo khaataam, afartaa luqadood baa ku jira khaatimka, waa afar luqadoodoo khaatam iyo khaatim. Walidaalika labada qiraa'aba waa la akhriyey, khaatam annabiyiin, khaatim annabiyiin. Walidaalika baa kuwan munxarifiinta ah ee qaadiyaaniyada loo yaqaanee sheegtay in Nebi Moxamed sal alla alay slam nebi ka dambeeyey uu jiro ayaa la yidhi walaakin rasuula Allahi wa khaatam annabiyiin maxaad ka odhanaysaan? Dee ma waxay khaatamku khitaamkii maahee, waxa weeye fargalkiibaa laga soo qaatayoo bimacnaa waa ziinat nabiyiin, waa kii lagu qurxiyey, halkaasi kala baxeen. Laakiin qowlkooda waa baatil oo dee nusuus badan baa radiyeysa inay qowlkoodu kufri iyo gaalnimo yahay. Hal hadalka ay leedahay faqaamat imraat uu leeyahay faqaamat imra'atun min sitati nisaa, sita saa waa loo dabdiyey. Fii nuskhati nusakhi Muslim waxaa ku jiray waasita. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa alcadlu waalkhiyaar, maca gabadhii ugu wanaagsanayd ama ugu caqliga badnayd, ama caqligeedana de waa laga qaadanayaayo dee markiiba waa taa su-aasha u degdegtay oo inay weydiiso sababta lagu mutaystay naarta ayaaba dee laga qaadanaya inay caqli badnayd oo dhexdhexaad ahayd. Sufcaan Khadayn, Imaam Nawawi wuxuu yidhaahdaa waxa weeye waa tagayurun wasawaad, waa isbeddel ku yimaada jirka. Marka badanaaba dumarkana way leeyihiin oo way iskaga badan yihiin, khaasatan markay guriyeystaan iyo wakhtiyadaa dambe meelaha haaruhu iskaga dhigmaan. Yukirna ashakaata, shikaana hamzana waa la akhriyey, bimacnaa shak waa looga jeedaa. Cashiirkana waa inaga sheegnayoo alcashiir walmucaashir walmukhaalid waa isku macnay culimadeeda, lakiin halkan zawjkaa looga jeedaa. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya inaan sidii xadiisyadii horeyna soo marayba inaan salaada ciidda loona adimin loona khudbadayn. Kow, waxaa kaloo laga qaadanaya culimaduna waa isku waafaqsan yihiin sidaa. Waxay isweydiiyeen maxaa loogu diiday? Dee inaanu faraaidii u arag faralkii u ekaanin baa loogu diiday bay culimmadu yidhaahdeen. Waxaa kaloo xadiiska ku jira inay bannaan tahay inaad qof cuskato, oo nebigu sal alla ly slam Bilaal markuu khudbadaynayey ayuu cuskanayey. Waxaa kaloo laga qaadanaya dumarku inay ka fogaayeen ragga oo aanay soo dhexgeli jirin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sadaqadu inay cadaabka ay qofka ka badbaadiso. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka la wacdinaya mararka qaarkood in runta loo sheegi karo oo arrinka hadalka lagu adkayn karo, oo mar walba inaan macaaniinta loo saarine. Dadka qaarkood baa imika waxay yidhaahdaan gaalada ku raadoobay, dadkan aad naarta uga sheekeysaan ka daayo, jannada un uga sheekeeya, jannada uun uga sheekeeya.
Marka in janno laysaga sheekeeyo iyo naar laysaga sheekeeyo labaduba sharcigay ka mid tahay. Marka in loo sheego culayska sugaya dadka nusxigay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a khudbaddu inay koobsato waxyaabahaas oo alla kacabsiga iyo daacada Ilaahay la isku booriye iyo wixii la midkaa. Xadiiska 151aad, can Ummi Caiyata, Umma Caiya waxaa laga wariyey Nusaybata Alansaariya, magaceeduna Nusayba uu ah, reer Ansaarna ka dhalatay. Qaalat, waxay tidhi: amaranaa, waana amray. Tacnii waxay uga jeedaa cidda amartay annabiya sala allahu calayh wasalam, nebigay uga jeedaayo nebigaana amray weeye, an nukhrija, inaanu soo saarno, fil ciidayni, labada ciidood, alcawaatiqa, dumarka cawaatiqdaa inaanu soo saarno ee qaangaadhay ama ku dhowaaday qaangaadhka, iyo wadawaati lkhuduuri, kuwii mukhabacaadka ahaayee guriga salkiisa aan ka soo bixi jirinee gurigooda ku asturnaaye ku qarsoona, inaanu kuwaa soo saarnaa nala faray. Wa amara, waxaa kaloo wa amara, wuu amray, alxuyada, dumarka dhiigga caadada leh, an yactasilna, inay ka dhex baxaan, musalla almuslimiina, muslimiintu meeshay ku tukanayaan. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku sugnaa: kunnaa, waxaanu ahay, nu'maru, qaar la amro, an nakhruja, inaanu soo baxno, yowma alciida, maalinta ciidda, xataa nukhrija, ilaa aanu ka soo saarno, albikra, hablaha shabadaha ah, min khidrihaa, qolkeeda aanu ka soo saarno, wa xataa nukhrija alxuyada, iyo ilaa aanu ka soo saarno dumarka xayd kale, oo fa yukabirna, way takbiiranayaan dumarka xayd kale, bitakbiirihim, dadka takbiiranayay la takbiiranayaan, wayadcuuna, waa ducaysanayaanoo way aaminsanayaan, biducaa'ihim, maca ducaa'ihim, dadka ducaysanaya la jirkooda, yarjuuna, xaal ay yihiin qaar rajaynayay u ducaysanayaan, barakata dalika alyowm, ama waxaan u soo saaraynaa rajayn ay rajaynayaan barakata dalika alyowm, maalintaa barakadeeda, iyo wa duhratahu, tahaaradiisa. Xadiiskan Umu Catiya radia allahu tacaala canha, magaceedana Nusayba la yihahda, sida shiikhuba inoo sheegay. Bukhaari iyo Muslim baana xadiiska soo saaray. Cawaatiq waa jamcu caatiq baa la yidhaahdaayo, waa gabadhii baaliq noqotay ee qaangaadhay. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay may qaangaadhine, waa tii ku dhowaatay. Khuduurtana waxaa looga jeedaa qolaalka gaarka ah oo dumarku berigaa hore, berigay dadku suubanaayeen muslimiintu, dumarku suuqa uma soo bixi jirin oo danahooda ayaa soo gudi jiray. Dee waxa u soo gudi jiray raggay saaray. Hadday soo baxaanna waxa soo bixi jiray kuwa guryahale iyo kuwa waaweyn iyobaa soo bixi jiray. Waxay u soo bixi jireen dad ay soo qabsanayaan. Hablaha yaree shabadaha ah ama kuwa qaangaadhay ama aan weliba qaangaadhin ee ku dhowaaday guryaha kama soo bixi jirin. Gurigooda qol ka midaa loo xidi jiray, meel ka midoo halkaasay ku jiri jireen ilaa laga guursado. Haddii safar la galana waxaa loo diyaarin jiray bahal hawdaj la yidhaahdo dumarka berigaa lagu qaadi jirayoo qol yaroo asturan ayaa loo samayn jirayoo awrka ama ratiga deedna la dul saaro. Haddaba bal waxaad ka warantaan waaqica xadiisku ka warramaysa iyo waaqiceenna ka warrama. Waaqicaynu maanta joogna aynu ka warramayno iyo waaqica sharcigu ka warramayo, bal idinku isbarbar dhiga. Bal waxaad ka warantaan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo duulaan ku jiray asxaabtiisii, duulaankii Uxud waa la jabiyey ilaa nebigii laga dhaawacay calayhi salaatu wasalaam, saxaabo badanna la laayay. Sababta uu ku dhacay Ilaahay wuxuu u tiiriyey waxay iyagu la yimaadeen. Talo maxay la yimaadeen? Amar nebigu faray uu yihi: war halkaa buurtaa saaraadoo ha ka soo degina, ayaa markay arkeen gaaladiioo sii jabaysa is yidhaahdeen, weliba amarka umay qastiin ee si cadoo bareer umay khilaafin, way ta'wiiliyeen, waxay is yidhaahdeen dee dagaalkiiba dhammaa daadigee meeshays kaga yimaadeen ay mukhaalafada ku dhaceen ba waxaas ugu dhacay. Innagoo waxaynu leenahay inuu xaggee wax inagaga yimaadeen, maxaa dhibaatadan haystaa, waa maxay? Dee waa qul huwa min cindi anfusikum. Waayo waxa laba wado kala maraya sharciga nusuustiisa waxa ku qoran iyo Qaabkan u nool nahay baaba kala duwanba. Haddii Anas uu yidhi radia allahu tacaala canhu markii uu Basro joogay, isagoo ooyaya la arkay, maxaad la ooyeysaa? Markaasuu diintii aan aqaanay salaadaasun baan ka garanaya waxaad ka haysaan, salaadiina waxaad ku samaynaysaan waan arkaya. Haddii uu xilligaa yidhi, bal maanta ka waran qofka la soo saaray dadkii berigaa noolaa maanta suuqyadeena iyo magaalooyinkeena yimaadaa, wuxuu odhanaya allahu aclam. Calaa kulli xaal, haddaynu khayr doonayno, dumarka guryahoodii ha lagu celiyo, ragguna mas-uuliyaadkooda ha qaadaan. Ninkii maqaaxi buu ka sheekaynaya, gelin hore gelin damba halkaasuu taroogta ka shubaya, gurigiisii iyo hablahoodii walaalaha ahaayeen iyo haddii uu aabba yahay ubadkii uu dhalay war iyo wacaltoonna uma hayo. Waa meeshaynu gaadhnay bay daliilu tahay. Waxaa gaaladu sheegayaanna waa ifsaadun wey, inay bulshadan fasahaadiyaan ayuun bay u jeedaan. Waxaa laga yaabaa marka qadaayaadkaas sidaa looga hadlo inay qaar xanuunsanayo munaafiqiinay la soo boodaan, dumarkiibaa la addoonsanaya. Qofka sharciga Ilaahay addoonsi ku tilmaamaa dee gaalnimo qarka u saaran yahay. Waxaa ka daran maanta marka las yidhaahdo qadaayaadkan ka hadal in waxaanay geyin oo aanay aqoonin culimmada lagu sheego. Waan xusuustaa maalin dhoweyd ayaan xaflad ka qayb galay, jaamacadii ku xafladaysanaysa, deedna muusig bay garaacdeen. Arrinkii baan ka hadlaan ku war waxaas waa xaaraan, dadka haddaad u yeedhanaysaan idinku iska butuuqsoo dadka dee hagu yeedhina meelaad muusig ku garaacanaysaan. Ardaydii ama dadkii mid meesha joogay qof ka mida ma aqaanay baa fariin ii soo diray maalin dambe, markaasuu igu shabaab baa tahay. Gaaladu intay doonayeen way gaadheen, gaaladu intay doonayeenba waa intaa in bulshada iyo laysku dhufto iyo dadkii diinta iyo khayrka u wado in laysku dhufto, intaasubay doonayeen. Intiina wax badanoo ka mid a ku guulaysteen. Oo qofkii damca inuu yidhaahdo diinta war waxaasina waa xalaal, waxaasina waa xaaraan, waxaa ha laga tago, Ilaahay laga baqo, in waxaanu ahayn oo aanu geyin dhakada laga hubiyo. Marka meesha waxaa ka socda loolan adag baa ka socda. Waxaa loo socdaana waa ra'sumaalka aada haysataan oo ah diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid inaad ku dheganaataan, taa in laydinka faramaroojiyan baa loo socda haddaad ilaashanaysaan iyo haddaad ka tegaysaanba. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa in ay mustaxab tahay oo ay wanaagsan tahay in loo idmo dumarka inay salaada soo tukadaan oo salaadda ciidda ay ka soo qayb qaataan. Waxaa kaloo dee dabcan ku jira nusuusta kale marka loo eego dee inay waxa weeye shuruudii aynu hore usoo sheegnay shanta shardi ahaa in laga helo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dumarka asalkooda inay u yihiin khaasatan kuwa shabadda inay guryahooda laasimaan oo aanay ka soo bixin. Waxaa kaloo la diidaya laga qaadanayaa dumarka dhiigga caadada qabaa inaanay dadka musalliintaa soo dhexgelin, oo maxaanay usoo dhexgelaynin. Laba macnoba waa suuragal bay culimmadu yidhaahdeenoo si aan dadku u tuhmin, ilaa qofkii dumarkii la garan maayo ta dhiig caadalaya ta kale. Marka la arko dadkii oo tukanayo takbiiranaya, haddii mid iska dhex fadhiisato dadka qaar baa eegaya oo odhanaya war miyaanu Ilaahay ka baqayn, muxuu dadka ula tukan waayey? Oo sida dabadeed baa ka dhex baxa meel gooniya. Markaa de qof markuu arko qof halkaa fadhiyo kolley buu iska garanaya, laakiin qof safkii ku dhex jira oo haddana aan tukanaynin dee waxa weye shaki bay keenaysaa. Waxa kaloo laga qaadanaya, waxa kaloo ay ku fasireen culammadu inay tahay bimacnaa musallaha masaajid oo kale lagu shabahay, oo maadaama lagu tukanayo sidaan masaajidkaba loogu ogolayn baa masaajidkii oo kale laga soo qaaday, laakiin qowlka horaa yara sahlan. Waxaa kaloo laga qaadanaya dumarka caadada lihi inay xuska Ilaahay iyo dikriga inay la iman karaan oo aan loo diidaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ciidda loo takbiirto ayaa laga qaadanaya. Ciidda xukunkeeda miyayn tilmaamnay masalada xukmu salaat alciideyn hadalkani miyaynu ku sheegnay? Nacam, khalaas. Baabu salaati alkusuuf, kusuufka salaadiisa baabkeedii iyo cutubkeedii ay hada maxaluhu wey.
Xadiiska 152 wuxuu kaga warramaya waxaa loo yaqaano dayaxmadoobaadka ama qorax madoobaadka. Xadiiska 152aad, can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey inay tidhi: ana shamsa, qoraxdu, khasafat ama khusifat, labadaba waa loo dabdin karaaye, way mariya mid dhawaaqa oo yunaadii dhawaaqaya. Muxuu ku dhawaaqayay? Asalaata jaamica, salaada way soo xaadirtay, xaala kowniha jaamicatan, mid kulminaysa ay tahay, ee fajtamicuu, u soo xaadira salaada, isugu kaalaya. Wataqadama, markay dadkii isu yimaadeen, wataqadama, waa hormaray nebigiio, fakabara, waa takbiirtay, wa sallaa, waa tukaday, arbaca rakacaatin, afar rukuucood oo fii rakcatayni, laba rakcadood ku dhex jiray, wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska 153aad, can Abi Mascuudin, Abi Mascuud waxaa laga wariyey Cuqbata ibni Camrin ahaa alansaariyi albadriy radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxuba, aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi, calaamadaha Ilaahay ka mida. Yukhawifu allahu, alle waa cabsigeliyaa, bihimaa, labadooda, cibaadahu, addoommadiisu ku cabsigeliyaa. Wa inahumaa, labadoodu, laa yankasifaani, lama madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii oo min annaasi, dadka ka mida daraaddii lama madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum, goorta aad aragtaan, minhaa, xaggeeda, shay-an, shay aad aragtaan oo ay madoobaadaan, fasalluu, tukada, wadcuu, ducaysta, xataa yankashifa, ilaa uu faydmo, maa shay, bikum ay fiikum, idinka idinku sugan. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska 154aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, zamankii nebiga. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu waa tukaday, binnaasi, dadkuu tujiyey. Fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucayo, fa ataala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama, rukuucdii buu iska soo taagayo, fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Wa huwa istaaggani duuna alqiyaami alawali, xagga dherarka istaaggii hore wuu ka sokeeya. Uma rakaca, mar labaad buu rukuucay haddana, fa ataala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wa huwa isaguna rukuucdani duuna rukuuci alawali, xagga dherarka rukuucdii hore waa ka sokaysa. Uma sajada, waa sujuuday, fa ataala sujuuda, sujuudiina waa dheereeyey. Uma facala, waa sameeyey, fi rakcati alukhraa, ragcaddii dambena, mila maa kii oo kale facala uu sameeyey fi luulaa, ragcaddii hore. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay, waqad dhabahaane tajallat ishamsu, qoraxdii ay caddaatay oo fakhataba annaasa, dadkii buu u khudbadeeyey. Faxamid allaha, alluu mahadiyo, waahnaa calayhi, waa ammaano. Uma qaala, wuxuu yihi: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa iyo qoraxda iyo dayuxu, aayataani, laba calaamadood weeyo, min aayaati illaahi ka mida. Laa yaksifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii iyo walaa lixayaatihi, noloshiisa toonne. Faidaa ra'aytum dalika, arrinkaa haddaad aragtaan, fadcu llaha, alla barya oo wakabiruu, takbiirta, wasalluu, tukada, watasadaquu, wax sadaqadaysta. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa ummata Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddii Nebi Muxamedey, wallaahi allah ku dhaarte, maa min axadin, qof ma jiro, aqyaru, ka qiiro badan, min Allaahi alle, min an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisa, aw tasni, ama ay zinaysato, amatuhu, addoontiisu ay zinaysato. Yaa ummata Muxamadin, ummaddii Nabi Muxamede sala allahu calayh wasalam, wallaahi allah ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa shay aclamu, aan anigu ogahay, ladaxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, in fara badan. Xadiiskan Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku sugnaa: fastakmala, waa dhammaystiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, arbaca rakacaatin, afar rakcadood, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Bukhaariyo Muslim baa riwaayadana soo saaray. Xadiiska 155aad, can Abi Muusa, Abi Muuse waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii zamaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii rasuulka. Faqaama, waa istaagay nebigu sala allahu calayhi wasalam, fazican, xaaluu yahay mid argagaxsan, yakhshaa, wuxuu ka baqay, an takuuna asaacatu, inay noqoto saacaddii ama in la helay saacaddii.
Xataa ata almasjida, ilaa uu masaajidkii ka yimid. Faqaama, waa istaagoo, fasallaa, waa tukaday, biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuud, sujuud iyo rukuuc iyo istaagkii ugu dheeraa, maa ra'aytuhu aanan arag yafcaluhu isagoo samaynaya dherarkaasoo kale fii salaatin qatu, salaad weligayba. Uma qaala, wuxuu yihi: ina haadihi alaayaati, calaamadahani, allatii taasoo yursiluha Allahu alla soo dirayo, laa takuunu ma ahaato limowti axadin, qof geeridii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa doone iyo noloshiisa toonee, walaakina Allaha caza wajal, ha yeeshee anlaa yursiluhaa soo diraya, yukhawifu wuu ku cabsi gelinayaa, bihaa iyada, cibaadahu addoommadiise. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhaa xaggeeda shay-an aad aragtaan, fafzacuu, u degdega oo u argagaxa, ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, wa ducaa'ihi, iyo baryadiisa, iyo waistikfaarihi, istikfaartiisa. Axaadiistan dhowrka ah ee shiikhu uu soo arooriyey waa shan xadiis ama afar xadiis. Afartan xadiis waxay ka warramayaan masalada loo yaqaano qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Ugu horeyn, khasafat ishamsu bay tidhi, riwaayaad kalena waa ku timid. Culimadu waxay isku khilaafeen khusuuf iyo kusuuf ma isku macnaa mise waa kala macne? Saddex qowl bay ka leeyihiin. Culimada qaarkood way kala duweene, waxay yidhaahdeen khusuufka waxa le qoraxda, oo qoraxdaa la yidhahda khasafat ishamsu, kusuufkana waxaa le dayaxa. Qowlkooda axaadiistanaaba radinaysaba. Caaisha khasafat ishams, xadiiska kale khasafat ishams, qolo saasay tihi. Qolo labaad waxay yidhaahdeen maya, cagsigeeda, kusuufka qoraxdaa leh, khusuufkana dayaxaa leh. Iyana waa la radiyey. Qowlka saddexaad ee ugu fiican, humaa bimacnan waaxid, isticmaalka sharciga marka loo jeedo waa isku mid, oo waxa weeye in qoraxdii la daboolo oo ay madoobaato ama dayixii la daboolo. Asbaab bay haddaba leedahay. Asbaabta qaarkood waa la garan karaa oo cilmiyan waa la garan karaa, oo wareegan dayixu iyo waxa weeyaan waxyaabahan ajraamtan samaawiga ee xidigaha leh, ee qoraxda leh, ee dayaxa leh, isku beeg ay isku beegmayaan wey ayaa sababa. Lakiin culimadu waxay dhahaan asbaab xisiyana way yeelan karaan, asbaab sharcigana way yeelan karaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida xadiista ku jirta uu sidaa u samaynaya addoommada in la cabsi geliyo oo ay xagga Alle u soo noqdaan. Marka qaybtaa in la mooganaado maaha. Dad badani waxaa laga yaabaa asbaabtan maadiga unba eega, asbaabtan maadiga qofka nafci fara badan u keeni mayso, oo inaad mujarad ogaato inay qoraxdu markay sidaasi dayax markuu halkaa maro, qoraxdu halkaa kaga beegmo, waxa weeye iftiinkiibaa qarsoomaya, macno badani kuma jiraan. Laakiin macnaha sharciga wax kuu kordhinaya oo inaad baqato oo qora aada xusuusnaato, ilan maalinta qiyaame, saacadda qiyaame markay kacayso, waxaanaynu arkaya o dhan koonka o dhan uu soo bedelaya. Nuurkaa laga qaadaya qoraxda iyo dayaxa, badahan oo dhan baa la hurinayaa oo dab isu bedelaya, buurahana la socodsiinaya oo daqiiq laga dhigayaa. Marka markaad aragto isbedelkaa, markiiba inaad xusuusataa waxaa ku sugaya in qiyaamihii ku sugayo. Walidaalika Nebigu sala alla alay slam markuu arkay wuu argagaxay, wuxuu mooyey saacadda inay kacday. Marka macnahaasaa qofka muslimkaa wax u taraya, laakiin macnahan xisaab isugegeynta iyo waxaana isku beegmay iyo wax allaale waxay qalbigaaga ka bedelaysoo badani ma jiraan. Marka ay tahay la xusuusnaado weeye. Xadiiskan marka axaadiistan dhowrka alfaada ku soo aroortay ee u baahan la fasiro, akhyaru baa ka mid a. Khiirada waxaa looga jeedaa asal ahaan luqat alcarab akhyar waa min alghiira weeyaano, waa isbeddel ku dhaca qofka kaasoo ku keenaya inuu wax diido, inuu wax diido. Marka Ilaahay maadaama Nebi Maxamed ku sifeeyey, innagu waynu ku sifaynaa, laakiin odhan mayno waa keenoo kale, odhan mayno marnaba, sida sifooyinka iyo tilmaamaha Ilaahay oo dhan. Axaadiista haddaba isku soo xooriyo, waxaa laga qaadanaya ugu horreyn arrinkani arrin dhaca inuu yahay, xilligii nebigana uu dhacay, waa qodob. Waxaa kaloo laga qaadanaya mashruucu inuu yahay inaynu tukanno laba ragcadood. Labada ragcadood la tukadaana Waa sunne, culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin. Waxaase la isku khilaafay qaabka loo tukanayo. Jamaahiirtu waxay leeyihin qaabka loo tukanaya qaabkan aynu laba ragcadood u tukanno waa ka duwan yahay, oo qaabka imika aynu tukano, haddii lagu laba ragcadood tuko, imse rukuucood baa ku jira iyo imse sujuudood? Afar sujuudood iyo laba rukuuc baa ku jira, soo ma aha? Laba rukuuc oo kale kusoo kordhiyoon. Marka afar rukuucood iyo afar sujuudood. Oo markaad istaagto, nabigu sala alla alay slam wuu xidhay, qur-aan buu akhriyey, suurat alfaatixa iyo suurado kale aada u dhaadheer. Kadibna wuu rukuucay, rukuucdiina wuu dheereeyey. Markuu ka soo kacay, maxaa la sugayay? Inuu sujuudo. Qur-aan kaluu haddana bilaabay, wuu dheereeyey. Haddana mar labaad buu rukuucay, rukuucdiina wuu dheereeyey. Wuu ka soo kacay, markaasuu sujuuday laba sujuudood. Ragcaddii labaadna sidii kale uu sameeyey. Marka biikhtisaar waa afar rukuucood iyo afar sujuudood. Salaada caadiga ee labada ragcadoodna aynu tukanaana waa laba rukuucood iyo afar sujuudood. Sidaa jamaahiirtaa ku tagtay, jamaahiiru ahlilcilmi sidaasay ku tageen. Waxaa arrinkaa khilaafay oo laga soo naqliyey culimmada qaarkood oo Abu Xaniife oo kale yidhi waxa weeye maya, salaaddu waa salaadan caadiga ah oo kale weeye, laba ragcadood unbaa la tukanaya caadiga. Laakiin adilada ayaa ka qawisana, qowlkoodaas waa daciif weeye. Imaam Maalik oo kale wuxuu diiday iyo Abu Xaniife in dayaxa loo tukado salaad. Waxay yidhahdeen kusuufku oo qoraxda madoobaata salaadaasaa la tukanaya. Haddii dayax madoobaad yahay, jamac laguma tukanayo, qof waliba goonidiisu isaga tukanaya. Laakiin iyadana qowlkoodu waa daciif weeye. Waxaa kaloo looga qaadanaya salaada kusuufka looma adimo, loomana aqimo, laakiin dadkaa loo dhawaaqaa, ama mikrofon ha looga dhawaaqa ama magaalaha lasoo dhex mare, asalaata jaamicatan. Icraabtana asalaatu jaamicatuna waa leeyahy, asalaata jaamicatanna waa leeyahy. Haddii asalaatu jaamicatu waa khabar iyo mubtada, haddii labada kale la yidhahdana saddex icraabood oo kale ku jiro. Ka ugu fiican waa in xaal la yidhaahdo oo la yidhaahdo salaada waa mafcuul ficilkiisii muqadar iyo xadarat, waxa weeyaan uxdu asalaata la yidhaahdo, salaada xaadira la yidhaahdo, jaamicatanna la yidhaahdo, waxay noqonaysaa xaal bay noqonaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in sadaqada la badiyo, ducada la badiyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo culimadu isku khilaafeen, haddii marka la tukado inta qoraxdii ama dayixii sidii u madoobaado isaga sii joogo, maxaa la samaynaya? Culimmadu waxay u badan yihiin waa la iska ducaysanayaa una salaad mar labaad lagu celin maayo. Culimada qaarkoodna waxay ku tageen iyagoo qaadanaya xadiiska Abi Mascuud Cuqbata bni Camr, xataa yankashifa maa bikum, oo salaada in lagu celcelinayo ilaa dayxu ama ka caddaanayo ama qoraxdu ka caddaanayso. Laakiin qowlka kalea ka fiican oo waa la ducaysanayaa une, istikfaartana waa la badinayaa, sadaqadana waa la badinaya, lakiin salaadda mar haddii la tukado inaan mar labaad lagu celinayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qiyaamka aad loo dheeraynayo, ragcad walba ragcadda kalena ay kasii kooban tahay oo kasii yar tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku inaanay cillo la garanayo oo qof dhintay ama qof dhashay daraaddii inaanay la madoobaada. Oo maxaa taa loo sheegayaa? Dee waxay odhan jireen gaaladu, caqiidaysnaayeen Quraysheed, haddii qoraxdu madoobaato, haddii qof weyni dhinto ama uu dhasho ama ubad u dhasho qof weynoo la weyneynayo, qoraxdu way madoobaata ama dayaxa madoobaata. Marka taasaa la beeninayaa oo la leeyahay qof dhimashadii iyo noloshii doonna islama bedelaane, waa calaamado Ilaahay soo diro subxaanahu wa tacaala. Oo midbaa waxay ku beegantay qorax madoobaadkii maalintii uu dhintay Ibraahim ibnu Nabi, Ibraahim inankii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim yare markii uu dhintay ayaa dayo qoraxdu madoobaatay. Markaasay moodeen caadadii ay weligoodba yaqaaneen inay tahay. Markaasaa nebigu yihi sala allahu alay wasalam, geeri qof iyo dhimashadii toonna isuma bedelaan ee waa aayado Ilaahay soo diray. Aayadahana waxa looga jeeda calaamad lagu garanayo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa lagu garanayo, ee waxayna sugayee dambe lagu garanayo waxyaabahaas. Waxaa kaloo layna xadiiska ku jira in layna faray inaynu argagaxno. Nebiguna waa argagaxay, oo qofku uu dareemo isbedel inuu yimid, oo aanay caado iska noqone, qofku uu dareemo in isbedel yimid. Halkaasuu casharku inoogu joogaya maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.